Argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa fayrus ummadda dhiiggeeda caadaysatay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa leeg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyii qaybta buliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortago ee la fashilinayo xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanuu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa raqaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. Shan sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo dil toogashaa waay. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas-uuliyadda dadka ciddii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameerku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro. Waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta. Aniga ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labada sarkaale carabkaa ku dhuftay, waa qaybta buliiska iyo qaybta nabad sugidda. Waxaanan dowladda ka codsanayaa hay-adaha ku shaqa leh, xeer ilaalinta qaranka, CID, cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. Sababtu tahay in maalin walba mas-uuliyad darra wax ku dhacaan oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo aan waxba laga soo qaadin, meesha Soomaaliya taallo waxa dhigay weeye. Waa in uu jiro dembi laga baqaahi.
Waa in dembiga laga baqo mas-uuliyaddeeda. Qofku hadduu gudan waay, qof kastoo shaqeeyaana abaalmarin uu leeyahay. Qofkii si fiican u shaqeeyaana wuxuu leeyahay brimiyo iyo wuxuu leeyahay dallacaad iyo in la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, la bari gantaalo. Qofkii si xun u shaqeeyaana waa inuu cinqaab mutaysto ou taa beddelkeeda helo. Waxaan dawladda ka codsana oon mar labaad carabka ku adkaynaya in la soo diro arrintaas guddi baara. Dad bini'aadana, xoola maaha, dameera maaha dadku. Madax Soomaaliyeedaa ku dhimatay, dad shacaboo Soomaaliyeeda ku dhintay, askar Soomaaliyeedaa ku la'atay, saraakiil baa ku dhimatay. Waa in cid mas-uuliyadda qaato. Haddaan saa la yeelin, tii Shiina Tuura yidhi oo kale noqonay. Argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa fayrus ummadda dhiiggeeda caadaysatay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa la eg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta buliiska, muxuu ahaa, nabad sugiddii halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hor tagay la fashilinayo, xogta waxa keenay waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanuu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeed dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa raqaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984-tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. Shan sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo, dil toogashaa waay. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas-uuliyadda dadka ciddii iska lahayd in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameerku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro. Waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta.
Aniga ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labadaas sarkaale carabkaa ku dhuftay. Waa qaybta buliiska iyo qaybta nabad sugidda. Waxaanan dawladda ka codsanayaa hay-adaha ku shaqa leh, xeer ilaalinta qaranka, CID, cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. Sababtu tahay in maalin walba mas-uuliyad darra wax ku dhacaan oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo aan waxba laga soo qaadin, meesha Soomaaliya taallo waxa dhigay weeye. Waa in uu jiro dembi laga baqaahi, waa in dembiga laga baqo mas-uuliyaddeeda. Qofku hadduu gudan waay, qof kastoo shaqeeyaana abaalmarin uu leeyahay. Qofkii si fiican u shaqeeyaana wuxuu leeyahay brimiyo iyo wuxuu leeyahay dallacaad iyo in la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, la bari gantaalo. Qofkii si xun u shaqeeyaana waa inuu cinqaab mutaysto ou taa beddelkeeda helo. Waxaan dawladda ka codsana oon mar labaad carabka ku adkaynaya in la soo diro arrintaas guddi baara. Dad bini'aadana, xoola maaha, dameera maaha dadku. Madax Soomaaliyeedaa ku dhimatay, dad shacaboo Soomaaliyeeda ku dhintay, askar Soomaaliyeedaa ku la'atay, saraakiil baa ku dhimatay. Waa in cid mas-uuliyadda qaato. Haddaan saa la yeelin, tii Shiina Tuura yidhi oo kale.